Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyagu dhankooda waxay soo dhaweeyeen go-aankii dowladda Soomaaliya iyadu mar kale ay ku joojisay qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Axmed Ibraahim Cali.
Dhowaan ayay ahayd markii dib loo soo celiyey xiriirkii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay labada dowladood ay kala dhex gashay dowladda dalka Qatar, oo iyadu dadaal badan ku bixisay sidii loo soo celin lahaa arrintii diblomaasiyadeed ee labada dal, islamarkaana waxay dowladda dalka Qatar ku guuleysatay inay dib u soo celiso xiriirka labada dal. Balse waxa ay Soomaaliya si buuxda u sheegtay inaysan heshiiskaasi ay labada dal gaareen aysan qayb ka ahayn arrinta la xiriirta qaadkii dowladda Kenya ay usoo daabuli jirtay gudaha Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaana waxay shalay qoraal ay soo saartay ku sheegtay inaysan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya weli ka wada hadlin arrinta qaadka, islamarkaana aysan heshiiska labada dowladood aysan qayb ka ahayn, iyadoona ku wargelisay shirkadaha diyaaradaha inaysan dalka keeni karin qaadka, shirkadii keentana ay tallaabo ka qaadi doonto. Arrintaasi ayaana waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka, kuwa oo sheegay inay soo dhaweynayaan arrintaasi islamarkaana ay bogaadinayaan. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay warqabadka idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ee arrinta qaadka keliya ku fiirsan jirtay danteeda iyo danta shacabkeeda iyo sidoo kale dhaqaalaheeda, islamarkaana waxa uu sheegay in inta ay dowladda Soomaaliya burbursneed ay iyadu dhisneed. Waxa uu siyaasigu sidoo kale sheegay inay dowladda Soomaaliya usoo laaban doonto lacagihii kaga bixin jiray qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya.
Dhanka habboon baan aaminsanahay inay tahay arrinta heshiiska Kenya. Waxaan kaloo aan soo dhaweynayaa diidmada qaadka dalkeena waxyeeladiisa ah, waxyeelo weyn qaadku in dalka loo ogolaado anuu ma jecli. Sida shaksiyan anigu sida iila muuqato, qaadku waa wax weeye dagaalaheena wax cad lagu soo daayaayo dowladda Soomaaliya ay kala hadashaa. Lacag un bay naga gashay inay malayga iga qaataan, milix cusbada naga qaataan, hargeysa naga qaataan baa aanu kula heshiin lahayn, dowladda koo talan lahaa in lagula heshiiyo. Si lacag maalin walba toosa inay iska socoto anigu ma taageerayo, ma taageerayo. Dowladda Kenya intii aynu dowlad la-aanta ahayn bay dowladooday. Waxay ilaalinaysaa danaha dadka shacabkeeda, danaheeda siyaasadeed bay ilaalinaysaa, shacabkeeday ilaalinaysaa, dhaqaalaha dalkeeday ilaalinaysaa. Sidii dani ugu jirto bay markaa ka hadlaysaa. Marka xaqiiqada waxaa weeye dee intii Soomaaliya burbursaneed bay Kenya dowladooday. Marka dadkeeday ilaalinaysaa, dhaqaalihiisa iyo jirta. Aan ka soo horjeeda waxaa weeye in lacag kaashi Kenya aado. Arrinta aan aada uga soo horjeedaa waxaa weeye in caalamininoo timaado lacagina ay naga gasho Kenya. So waxaan ku bedelanaynaa only iyadoo ay dakhliga dalkayaga qaataan, dhaqaa waxa xoolaha dalkayaga qaataan sida malayga, milixda, hargaha, lafaha xoolaha, si walba in ay naga qaataan ayaan ku bedelan karnaa oo qaadka ku soo dayn karnaa.
Siyaasigu isigoo sii hadlaya ayaa waxa uu baaq u diray dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay iska diido in dalka la soo geliyo qaadka dalka Kenya, isagoona sheegay inay muhiim tahay in la fiiriyo danaha ay ku qabi karto dowladda in qaadka la fasaxo. Waxaana uu sheegay in qaadka keliya ay faa'iido ku qabtay dowladda dalkaasi Kenya.
Qaadka la joojiyo wax cad baan lagu heshiis lagu ahayn. Haddii heshiis lagu yahay in Soomaaliya ay ka qaataan badeecad kala bedesho wax la yidhaahdo ay noqoto, waa la sii dayn karaa. Laakiin anubaa badeecad kuu keenaya, lacag keliya kaashaan qaadanaya hawsaan wax maskaxda gala maaha. Taasaan anigu aaminsanaya. Dowladdana aad bay uga taxadirtay weeyaan arrintaas, fiican bayna yeelay. Arrinta u dambaysa aan diraya waxaa weeye dowladda Soomaaliya qaadka iyay inaanay fasixin ilaa aan wax kala bedelano Kenya. Dhaqaala waa hantida dhulka iyagu leeyahay sida malayga, milixda, hargaha, lafaha xoolaha, intaa inay naga qaadato, annaga aan qaadkii soo qaadano only. Taasaan diraya dadka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay war dad gacmahooda jid baa wax ku gooyaan, gacmahooda jid baa wax ku gacmaha isqabsano, cid walba way ka adkaan karaynaa haddii Allah awoodala ma aynu gacmaha isqabsano.
Si kastaba, hadalka siyaasiga ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay wada gaareen heshiis diblomaasiyadeed oo sida la sheegay ka madax bannaan arrinta badda Soomaaliya iyo arrinta qaadka ay Kenya usoo daabuli jirtay gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay iyadoo inay gacanta ay ku dhigtay hub loo soo waday gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cawiil Ciise Indhacde.
Warkan ka soo baxay taliska ciidanka badda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in hubkan u muuqdo khatar weyn oo laga hortagay, islamarkaana ku wajahnayd Geeska Afrika. Waxaana la sheegay in baarayaasha Maraykanku ay bartilmaameysan doonaan asal ahaan saanadan dagaal, halka lagu sameeyey iyo cidda doonaysa inay daabusho, si loo hubiyo in dalalka Ruushka iyo Shiinaha ay si ulakaca doonayeen inay u geliyaan xeebaha Soomaaliya hub ka mid ah noocyada cunaqabatayntu ay ka saaran tahay Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka ay ka dagaalamaan kooxaha xagjirka ah, iyadoo baarayaashu ay adeegsan doonaan khibrad dheeri ah oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada hubka ee dhinaca badaha. Si loo burburiyo hubkanna, waxaa loo baahan yahay in ugu horreyn baarayaashu ay ka gungaaraan halka hubkan lagu sameeyey iyo cidda la doonayay in loo gudbiyo intaba. Sida uu daabacay Daily Monitor oo soo xiganaya website-ka ka faallooda arrimaha howlgallada badda, waxaa hubkan uu iskugu jira daraasiin ka mid ah gantaalada hormarsan ee lidka taangiyada, kuwaasoo lagu sameeya dalka Ruushka, iyo kumanaan qori oo ka mida noocyada lagu sameeya gudaha dalka Shiinaha, boqolaal ka mid ah qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaano BKM-ka, iyo agabyo kale oo ay ka mid yihiin aaladaha loo adeegsado shiishka ama toogashada ee indhaha la gashado ama lagu rakibo qoryashooda. Waxaana warbixinta lagu xusay in hubkan la iskugu gudbin karo oo kaliya in dowlad ay dowlad kale ka iibsato, balse aan la ogolaan karinin in laga iibiyo ama la geeyo goobaha ay ka dagaalamaan kooxaha xagjiriinta ah. Doonta siday hubkan waxaa hameenkii 7dii Mey ka hortagay markabka dagaal ee USS Monterey, kaasoo magaciisa loo soo gaabiyo CG 61, xilli ay ku safraysay waqooyiga Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay ku sii jiiday xeebaha Soomaaliya. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo ku eedeysan in saanadan dagaal ee faraha badan ee kusii jiiday Soomaaliya lagu farsameeyey waddankooda, weli si rasmiya ugama ay hadlin natiijada hordhaca ah ee ay soo saareen saraakiisha ciidanka badda ee dalka Maraykanka. Waxaase la tilmaamay in hubkan uu u muuqday mid la doonayay in si sharci darra ah lagu geliyo xeebaha Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay agabyada dagaal ee cunaqabatayntu ay ka saaran tahay dalkan dhaca Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe intaba. Taliska ciidanka Maraykanku waxa uu sheegay, iyada oo la tixgelinayo cunaqabatayntii dhaqan gashay sanadkii 1993dii ee la saaray Soomaaliya ee dhinaca hubka iyo qaraarkii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey uu ku mamnuucay in Soomaaliya loo beecgeeyo saanad dagaal sanadkii 1992dii, waxa uu sheegay in baaristu ay noqon doonto mid si qoto dheer loo fuliyo, islamarkaana la bartilmaameedsado il walba oo loo arko in hub ay si sharci darro ah ugu kaalmaynayso kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Dalalka Australia, Hindiya, Maraykanka, UK iyo Faransiiska ayaa waxa ay xoojiyeen howlgallada dhinaca badda, gaar ahaan badweynta Hindiya, iyaga oo bartilmaameysanaya suurtagalnimada hubka sharci darrada ah ee dhinaca xeebaha Soomaaliya kasoo gudbiya iyo kooxaha burcadbadeeda oo loo arko ayaguna in ay kaalmo hub iyo dhaqaale intaba ay ugu deeqaan kooxaha xagjirka ah. Waxaana sanadkii 2016kii ay ciidanka badda ee dalka Australia ay gacanta ku dhigeen hub ku socday xeebaha Soomaaliya, kaasoo la qabtay waqti uu marayay waqooyiga badweynta Hindiya. Waxaana hubkaasi uu iskugu jiray 2000 oo qoryaha nooca loo yaqaano AK-47-ka ah, 100 ka mida gantaalada fudud ee garbaha laga tuuro iyo 49 ka mida qoryaha darandooriga u dhaca ee BKM-ka loo yaqaana, kuwaas oo ka mid a khatarta hubka ee ay wajahayso Soomaaliya.
Mahadsanid Caawil Ciise Indhacade. Baldhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, waxaana howlgalladan la sheegay in lagu xaqiijinayo amniga deegaano ama degmooyin hoostaga magaaladaasi. Waxaana la sheegay iyagu in halkaasi marmarka qaar xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ay ku soo qaadaan. Howlgallada ciidamadu ay sameeyeen ayaa waxaa la sheegay in iyadoo lagu xaqiijinayay amniga deegaanada iyo degmooyinka hoostaga gobolkaasi. Waxaana taliyaha ciidamada booliiska degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo isagu uu sheegay in ama sidoo kale deegaanadaasi howlgallada ay ka fuliyeen, isagoona sidoo kale sheegay in markii isaga iyo ciidamo kale oo wehelinayay inay halkaasi howlgallada amniga lagu xaqiijinayo laga sameeyey. Waxauuna taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbahaarey, laba xidig leh Maxamed Jaamac waxa uu sheegay in deegaanada ay howlgallada iyagu dhankooda ay ka fuliyeen ay iskaga tageen kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, kadib markii iyagu la sheegay inay ka warheleen inay iyagu ama ay kusoo wajahan yihiin halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana uu taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey oo hadalkiisa uu intaasi uu ku daray in ay ka hortageen weerarada bisha Ramadaan iyagoo Al-Shabaab ay ka geysan jireen ama dadka shacabka ah ama sidoo kale iyagu ay ka qaadan jireen xoolaha nool. Waxaana uu sheegay in taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey howlgalladaasi in lagu xaqiijinayay amniga ee deegaanadaasi, waxaana dhowr jeer ciidamada dowladda iyaguna howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gado, waxaana mararka qaar iyagoo Al-Shabaab weeraradaasi ay kasoo qaadi jireen ama sidoo kale ay kusoo qaadi jireen halkaasi. Waxaana iyadoo ciidamada ay saakay xilli hore ay sameeyeen howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo. Bal dhankaha kale haddaynu aadno, diyaargarowga Ciidulfidriga ayaa xilligan iyadu laga dareemayaa suuqyada ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Bakool. Warbixin waxaa inoogu diyaariyey Yunis Maxamed Bashka.
Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa si weyn looga dareemayaa in bulshada degmada Xudur ay isugu diyaarinayaan munaasabadda Ciidulfidriga ee nagu soo wajahan hadduu Allana gaarsiiyo, iyadoo magaalada Xudur ay tahay magaalo go'doonkoodu yahay mid qaangaaray, waddada keliya u furanna ay tahay hawada, oo aan ula jeedo in diyaaradaha oo keliya wax lagu keeno magaalada Xudur. Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool degmada Xudur oo waqtiyadii dambe aad ula daala dhacayay sidii ay u soo kaban lahaayeen gubistii ay gubeen hantidooda kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in bulshada ay si weyn isugu diyaarinayaan soo dhoweynta munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoo ku mashquulsan ka farxinta carruurtooda markii la gaaro maalinta farxadda ee Ciidulfidriga, ayna saameyn ku yeelan xirnaanshaha waddooyinka ayna bedeleen diyaaradaha waxkeena magaalada Xudur.
Magacay Faadimo Yuusuf Sakiinga Leere, wali kumadaha ganacsatada ka nool magaalada Xudur. Haddii aan ku warbixi xaaladda oo diyaargarowga maalinta ciidda oo haniifoodle, eedi eedalanka diyaargaroowahay Xudur, maadaama oo jidadka hirinyiin oo walwalba oo adeeg ee diyaarad leyla oo diyaarad la kasheenow, laakiin sidii hore isu kufayda laylanka iidaysadahay arka oo dadka wiin ishoobinada yagade. Maasha Allah, eeda aan shal dareerta ganacsiga safayla inku adeegadahay jidkilaynoo hirina wal oo baawuraha galawan lahayna maayne diyaarada adeeg kastana ninkasheenahay safeyle macnaa lanka diyaar garoobahay haduuna lan reer Xudur.
Waayahay, diyaarado kaargoha qaado maybwa Xudur sheenow ihaan gobolada kale sheenow maysiin ku duwinin, inkastoo markaa adeegyadii dhin markaas ambadadeen diyaaradda inti laha ka qaado maysiin ku duwinin?
Maya, wallahi walwiinanoo ku duwinin wala, inkastoo una toddobaadkiiba hal mar ya diyaaranin kues gobolada saana dheegi toddobaadkii lama mar, saddex mar, afar mara diyaaraseedaas una, laakiin wali walaayar dhibaateen toddobaadkii hal mara diyaaranin kues ilama mar walaayar dharka iidiyaha noo daaye caqabadaasan haysta maaye ninkooyahayan aadi ganacsiga shal dareer.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadka ku shaqaysta dawaarlaha ayaa iyagana dhankooda sheegay inay ciidan ay aad ugu duwan tahay ciidihii kale oo lasoo dhaafay, waxayna ciidan ula baxeen ciidda qabooban, ciidda qabooban oo ay ula jeedaan inaysan jirin shaqo xawli ah oo ay ciidihii kale ay qaban jireen.
Magacay may leere Abdullahi Aliwedan leere hargaaleyd Hudura kumadaha aragdeeda bal Ramadaanka jarna iidiyahanin dhow ardeeda dadkana ardeeda sidii horena maa ee waana ardeeda noon malno iskuata. Alhamdulillah, Ilaahay nabadneegeysi aan kama hadayaan insha Allah. Ti hore tan usumud ma tan iidan go bantaada magaajanad yo bambini iid obini eraan.
Maylanka biimada.
Maana dadka sidii mee sidii walmantaladayan.
Qiimaha aysan walka tolahay tan iyo tii hore mayk shal
Ma qiimaga ta normal hor dhan abaayadi sedem afara ka tolaani hata shanga ka tolaani tan aran.
May sheene marka inta shan laga tolo?
Iidimada dhasheenta inkastoo dadka aragdeeda dharka tolodaan ay saadleen goolna iidimada.
Magay meleri Nadiir Maalan, mayba kumada hashargaan leyto Xudur, gaar ahaan haan suuqa firshida aanada rooga. Mayba ka inshagayo ayna iidan waana Hordhaan iidoogi hordhaangname walaanii gogo banta saas dartiya, laakiin hata shaga roogsanoo liskor saarangnama le Ilaahay maadiis shagaysidayn.
Ma isbedele iidoy hore haangma iyo erti, may farqeen dhexeey, may sabab intii markaas shal duunaada?
Kole adduunyada isbedelaas, waxyaabo badan oo isbedel e jaran. May kumada iidee si beledka beedkii beledka usuu baatay lisdhamba isku akaranta akranaanta beledka leewa laqabta sida beledka leeyeen nang moogata madi beledka furnaay een aad isku furfurnaay, laakiin hata beledkii walaa akrinyi saas darti een beledka leewa laqabta goobanaanta akranaanta beledka leesheene mee walaa goobanta.
Akirnaanta beledka harqaanleyta may ka saameey korto?
Waxyaabo badan ka saamay kor hagalowkii oo dharkii oo yaraadi i dadkii oo hatana badana dharkii oo tolon badana an kooyaan walaa yaro kooyawna may sababeeye hagalow yaraanti i qiimagi dharki oo saree i dadki oo yoo beesadii kiyaraatee walaay aamayan bangoysin lam walaa her walaay aamaha gadle.
Zakariya Cabdilkhadaas oo ah dhallinyarada ku nool degmada Xudur ayaa qaba fikir ah in ciidan aanay jirin wax isdiyaarin ah oo laga dareemayo magaalada, waa sida uu qabo.
Mayba kumadahaa dhalinyarada oo ka nool magaalada Xudur. Ciidan idoy hor waxyaabaha iyo kukudubanta haddii aan sheega sa kooban aan sheega, ciidan mayba in la muuqatay ana anti oo sidii hortay idoy hor camal aan hayna oo dhina ganacsiga ciidan hooseeya. Mayba aragaasay hortay bacadlaha hooba maalmo ciidoob hadhowaadan boosla ku galmay hela jarna, laakiin hadda mayba aragaasay bacadlayaalkii dhammaantii oo qofba roogna oo isku banaaw, dukaamida saas camal, carwooyinka saas camal. Marka mayba era koreen ciidan iidoy hor eedan ku duwanta, waana dhinaca ganacsigan eedan liidada.
Yunis Maxamed Yunis Bashka, Radio Simba, magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay Iqro.
Howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ku guuleysteen howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan. Howlgalka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Suulaay ee hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaa oo ay ciidamadu goor horeba u ruuqaansadeen si ay howlgalkooda u sii wataan. Howlgalkan ay ciidamada qaadeen ayaa waxaa horkacayay taliyaha guudada shanaad qeybteeda 27aad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, oo qeyb ka ahaa howlgalkaasi si ciidamadu ay si hufan ugu gutaan waajibaadkooda ka saaran difaacidda dalka iyo ilaalinta guud ee ammaanka shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la hadlay raadiyaha Simba ayaa sheegay in howlgalka ay ciidamadu qaadeen xoogga dalka Soomaaliyeed uu imaaday kadib howlgallo dabagal ah oo ay ciidamadu ku qaadeen, iyagoona beegsaday goobo ay ku dhumaaleysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha. Gudoomiyaha ayaana xusay in dagaalamayaasha ay ciidamadu weerareen ay ku qaadeen ay ku sugnaayeen waddo xidhiirisa deegaanka Coomaad ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaa oo uu sheegay in ciidamadu ay khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen.
Howlgalladu waxuu ka dhacay deegaan degmada Maxaas hoos yimaada, si guulahoo loogu talagalo inuu kusoo dhamaado, ma garat. Marka nimankii nabadiidka ah oo waayaha meelaha kusoo noqnoqda howlgal lagu sameeyey, dhimashada dhaawacna waa jiryahay, waa qaadeen eriyi ay soo mareen, hadda ku sugan yihiin ayaga, anigana waxna gaaro ma jiraan. Wallahi walaalkayow, mar kastaba amniga waa la xaqiijiyaho, inkastay ciidamadu mas-uul ay ka yihiin amniga, anagoo maamulkoona haddana la shaqayno, mar kastaba amnigaa la xaqiijiyaa. Haddana howlgal waayinoo maadaama nimankii nabadiidka maalmahan ay deegaanada ay kusoo noqnoqonayeen, ay dadka baad iyo waxay sakawaad ku tilmaamaan ay weydiinayeen, arrimo saasaa looga hortegay. Walaal, waxba yaraata gacanta ku dhigna ma jiraan, laakiin khasaare weynaa gaaro, meyd iyo dhaawacba. Wallaahi walaalkayow, deegaamadu dhowr deegaan waayin, howlgalkuna maanta bismahayn, maalmahan oo dhan oo socday. Deegaanadaas waxa waayen area Qowl, meesha la yidhaha Habiino, meesha la yidhaahdo Jiijo, deegaamadaas oo howlgalka ka sameyn hadda howlgalka ugu dambeeya. Maama ciidamada dawladda gacanta ku haya walaalkayow. Marka hore si gaadma ay ku imaan jiraan, dadkaba wax ka dafi jiraan, oo hadda sida la socotiiba haddana marka niman baad ku noolo awleysataa waayin, marka si gaadma ay ku yimaadeen, ayadina waa ka hortagna. Shaaricad waa walaalkayow, barkee nimanku daday la joogaan biniaadam ah nooga soo warramaa, formation sax aan ka haynaa. Marka khasaare badanaa gaaro, dhimashada dhaawaca.
Si kastaba, howlgalkan ay ciidamada guutada shanaad qeybtooda 27aad ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa weeraro dhowr ah oo muddooyinkii u dambeeyey ay ciidamada dowladda ay ku qaadayeen deegaano iyo degmooyin badan oo hoos yimaada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka.